الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: mu'miniintu waa walaalo. Walaalaha dhabta waa mu'miniinta. Inama almu'minuuna ikhwatun. Inamaa luqada carabiga waxay ku tahay aadalaya aadatu xasrin, koobid, oo macnuhu noqonayo walaalaha dhabta waa mu'miniinta un. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta unbaa walaalo dhab ah. Walaalaha dhabta ah waa mu'miniinta. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi saaxiibnimada iyo rafiiqnimada qiyaama haddii la taga saaxiibnimo dhan waa dhammaanaysa, ilaa hal xabbaa hadhayo. Dadka ku walaaloobay diinta Islaamka saaxiibnimadooda iyaku waa baaqi, ma dhammaanayso. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka rafiiqa ah, saaxiibbada ah, saaxiibnimadaa waxay isu beddelaysaa qiyaamada cadownimo. In wax layskugu tara iska daaya, dhib bay keenaysaa. Saaxiibnimada baaqi ah laakiin wax ku taraysa adduun iyo aakhiraba waa midda lagu walaaloobay diinta. Saa darteed muhiimadda ay leedahay in diinta lagu walaaloobo iyo walaalnimada Islaamka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Maka ka soo haajiro Madiine yimid, camalkii ugu horreeye uu qabtay masjidkiisa inuu dhisay ahayd, binaau lmasjid annabowi. Masjidkii hadduu dhisayna wuxuu walaaleeyey muhaajiriin iyo ansaar. Ibnulqayim raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi nabigu wuxuu walaaleeyey calayhi salaatu wasalaam muhaajiriin iyo ansaar. Anas binu Maalik gurigoodii buu ku walaaleeyey. 90 nin bay ahaayeen buu yidhi, qaybna ay tahay muhaajiriin, haafka kaliya niska kalena ay yihiin ansaar. Wuxuu ku walaaleeyey inay istaakuleeyaan, walaalo noqdaan, iskaalmeeyaan. Xilligii horena waaba laisku dhexli jiray buu yidhi, oo nin hadduu dhinto walaalkiisa islaamka, walaalka islaamka waa uu ku dhexli jiray, ilaa aayad qur'aana soo degtoo la yidhi: wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacd. Markaasaa dhaxalkii la joojiyey in walaalnimada islaamka laysku dhaxlo, oo markaa waxaa laysku dhaxlaa walaalnimadii, nasabkii, arrimihii dhaxalka keeni jiree kale. Xilliyadii hore laakiin waxaa laysku dhaxli jiray xataa nabigu walaalnimadaa uu walaaleeyey ansaar iyo muhaajiriin waa laysku dhaxli jiray. Muhiimadda ay leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abaal sheegtay nimankii ansaara intayna islaamin baa la xusuusiyey. Ree Aws iyo ree Khasraj magaalada Madiinay deganaan jireen oo xilligaa magaalo iska kooban ah, niman walaalo oo ilmaadeer ah. Yahuudna deris bay lahayd oo cadowgaa dhibka badan baa deris la ahaa. Dagaal baa dhexdooda ka qarxay, ilaa mu'arikhiintu qaar soo guuriyeen dagaalkaa inuu socday 120 sano. Carruurtii ku dhashay oo ku qaangaadhay oo ku dhintay, kuwii kale ku dhashay ku qaangaadheen ku dhinteen, kuwii kale ku dhasheen ku dhintay, waa silsilo socotay iska ahayd ilaa dagaalkii ugu dambeeyey Bucaath uu noqday. Dagaalkii ugu dambeeyey Bucaath, yowmu Bucaath, maalintii soo afjartay.